Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada ah aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha gobolka Tigray oo qaadacay ka qaybgalka shirweynaha TPLF, ciidamada Itoobiya oo kasoo baxay gobolka Hiiraan qaybtood, iyo weliba wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya oo mar kale uga furmi doona dalkaasi Turkiga. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee dufcaddii ugu horreysay ciidamo Itoobiyaan ah ee ka howlgelayay gobolka Hiiraan kana tirsanaa ATMIS ayaa la warinaya inay maanta kasoo baxeen qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan, kuwaasoo usoo jihaystay dhankaas iyo dalkooda Itoobiya. Ciidamadani oo aan weli cadadooda la sheegin ayaa la warinaya inay qeyb ka ahaayeen howlgalka ATMIS, kuwaasoo shalay wareejiyey xeradii Maxaas ay ku lahaayeen ciidankani, kuna wareejiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo tiro badan oo ka socday Itoobiya gudaha ay u galeen gobolkaasi Hiiraan, kuwaasoo afka saaray dhanka iyo magaalada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan, walow xilligaasi la sheegay inay soo gelbinayeen ciidamadooda Maxaas ku sugan, balse lama hubo weli in ciidankaasi oo soo rogmaday ay yihiin iyo in ciidamada magaca ATMIS ku joogay oo dib uga soo baxaya gobolku yihiin. Ila military oo xogogaal ah ayaa Jubba Times u xaqiijiyey in ciidankaasi ahayeen ciidamadii qeybta ka ahaa howlgalka ATMIS ee nabad ilaalinta Soomaaliya, qeyb ka mid ah oo gaadiidkooda dagaal watana ay soo baxeen, balse ciidamadoodii ugu badnaa hubkoodii iyo saadkoodiiba ay weli joogaan qeybo ka mid a gobolkaasi Hiiraan. Itoobiya marka laga yimaado ciidamada ATMIS ee qeybta ka ah, waxaa kaloo jooga kumanaan askari oo aan qeyb ka ahayn howlgalka ATMIS, kuna kala fiirsan gobollo dhowr ah oo koonfurta iyo bartamaha dalka dhaca, haba ugu darnaadaane gobolada Baay, Bakool, Gedo iyo xitaa Hiiraan oo qeyb ka mid a ay ka baxeen ciidankoodan. Ciidamada ATMIS ayaa howlgalkooda ku egyahay dabayaaqada sanadkani, waxaana durbadiiba la yaboohiyey ciidamadii bedeli lahaa howlgalkaasi, kuwaasoo dowladaha Masar iyo ay aqbaleen dalabkaasi kuna deeqayaan ciidamo nabad ilaalineed oo bedela howlgalka ATMIS. Weli ma cadda in Itoobiya ay qeyb ka noqon doonto qorshahaasi, walow dowladda dhexe ay aada u diidan tahay, balse haddii ay xiisadda u dhexeysa labada dal wadahadal lagu dhameeyo, waa suuragal in Itoobiya ay iyaguna ciidamo ku yaboohaan howlgalkaasi, maadaama dal ay aada isku hayaan uu soo caga dhiganayo Soomaaliya, ka maqnaashaheeda gobolkana dhabarjab weyn ku noqon doonta mustaqbalka, sida ay aaminsan yihiin siyaasiyiinta dalkaasi Itoobiya. Durba warbaahinta Itoobiya ayaa aada u falanqeynaysay arrinta ciidanka ay Masar usoo dirayso Soomaaliya, khilaafka labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo weli cirka ku laalan, iyo waxa Itoobiya kala gudboon soo gaaridda ciidamada Masaarida ee gobol dariskooda ah. Marka laga yimaado walaaca ay Itoobiya qabto ee ah in Masar si uun ay u falqaladeyn karto dalkeeda, ugana abuuri karto khalkhal amni, ugu yaraana dagaal uga ridi karto gobolka, sidaasi si lamida waxaa qaba walaac shacabka Soomaaliyeed oo ka cabsanaya in dalkoodu noqdo garoon ay ku hardamaan dalal shisheeye oo dana gaar ah isku jiiray. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa magacaabay xilal dhowr ah oo wasiiru dowlayaal iyo agaasimayaal isugu jira. Wareegto kooban oo kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu magacaabay xubno cusub oo isugu jira wasiiru dowlayaal, agaasimayaal iyo taliyayaal ciidan. Abiy Axmed ayaa wareegtada uu soo saaray waxa uu ku magacaabay 10 xubnood oo badankood xilal kala duwan horey usoo hayay, qaarkoodna isu weedaariyey xilal, halka kuwa cusubna uu soo magacaabay. Xubnaha la magacaabay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ciid Daahir oo horey u ahaa agaasimaha ama maareeyaha shirkadda Ethiopian Investment Holding. Cabdiraxmaan Ciid waxa uu horey u ahaa agaasimaha Ethiopian Investment Hall oo hoos imaanayay xafiisyo muhiim ah sida shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, Bangiga Qaranka Itoobiya iyo shirkado kale waaweyn oo dowladda federaalka. Sidoo kalena waa boos miisaan iyo milga culus u lahaa Soomaalida. Xubnaha uu Abiy Axmed magacaabay waxay kala ahaayeen Marwahana Telehko, agaasimaha fulinta ee suuqa raasamaalka Itoobiya. Tesfaye Yegisu waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda waraabka. Doctor Brook Taye maamulaha shirkadda Ethiopian Investment Holding oo ahayd halkii uu joogay Cabdiraxmaan Ciid Daahir, halka Cabdiraxmaan Ciid Daahirna loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda dakhliga Itoobiya. Marka laga yimaado wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, waa awoodda saddexaad ee wasaaraddaasi. Taliya Fiqaadu Alamaayo, taliya ku-xigeenka booliiska magaalada Addis Ababa ayaa loo magacaabay, halka Cabdixakiin Mulluna loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo xiriirka gobollada. Cabdiraxmaan Cabdulaahi ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda waraabka, halka Fiqaadu loo magacaabay xarunta isku xirka dhismaha nidaamka dimuquraadiyadda, lehna awood wasiir. Marwe Maskaram Dhabeebe ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda dakhliga, halka Doctor Biqila Hurusana loo magacaabay xarunta isku xirka dhismaha nidaamka dimuquraadiyadda, sidoo kalena leh awood wasiir. Dhankaas iyo wadahadallada haddaan aadnana, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dib u bilaabaya wadahadalladoodii, ugana bilaaban doona dalkaasi Turkiga. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku kulmi doona Ankara toddobaadka soo socda si ay uga wada hadlaan khilaafkii ka dhashay heshiiskii Addis Ababa ay la saxiixdeen maamulka Somaliland horraantii sanadkani, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan. Turkigu waxa uu hadda dhexdhexaadin ka wadaa wadahadallada u dhexeeya dalalka jaarka ee Bariga Afrika, kuwaas oo xiriirkoodu xumaaday bishii Janawari markii ay Itoobiya ogolaatay in 20 kilomitir oo xeebah laga kireeyo oo ay ka kireyso Somaliland, beddelkeedana ay aqoonsan doonto, sidoo kalena la siiyo saldhig ay ciidamadoodu degaan Itoobiya. Muqdisho ayaa heshiiskaasi ku tilmaamtay mid sharci darro ah, waxayna eriday safiirkii Itoobiya ee fadhiyey Soomaaliya, waxayna ku hanjabtay in dalka ay ka saari doonto kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka oo gacan ka siinaya dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo dhiggii Itoobiya ayaa bishii hore ku kulmay magaalada Ankara, iyagoo uu heliyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan, oo ay ka wada hadleen khilaafkooda, waxayna isku afgarteen in wareeg kale oo wadahadal ah la qabto, labada dalna ay ku ballamaan xilli kale. Fidan oo shir jaraa'id ku qabtay Istanbul ayaa sheegay in wejiga labaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya uu ka dhici doono Ankara toddobaadka soo socda. Ku dhawaaqista Fidan ayaa timid toddobaadyo un kadib markii uu booqasho ku tegay Addis Ababa oo uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Arrimahaasi waxaan kala hadalnay, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiye si faahfaahsan. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, ayuu yidhi, waxaa soo afjari lahayd in Itoobiya doonisteeda badda cas ay u soo marto dowladda Soomaaliya iyadoon ku xadgudbin midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Hakan. Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeeyey noqday saaxiibka dhow ee Soomaaliya. Ankara waxa ay dhistay iskuullo, isbitaallo iyo kaabayaal dhaqaale, waxaana ay Soomaaliya siisay deeqo waxbarasho oo ay arday badan wax uga bartaan gudaha dalkaasi Turkiga. Sanadii 2017-kii Turkigu waxa uu Muqdisho ka furay saldhigga ugu weyn ay ku leeyihiin dibad. Horaantii sanadkan Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhanka difaaca iyo dhaqaalaha la xidhiira. Ankara ayaa sidoo kale lagu wadaa inay taageero dhanka badda u dirto biyaha Soomaaliya, kadib markii labada dal ay isla garteen in Ankara ay u soo dirto xeebaha Soomaaliya markab sahmin doona shidaalka iyo gaaska gobolka. Dhankaas iyo TPLF haddaan aadnana, khilaafka TPLF dhexdooda cirka ayuu isku sii shareeray. Wuxuu muddaba soo jiitamo meeshii ugu darneyd ayuu hadda marayaa khilaaf ka hareeyay hogaaminta TPLF oo laba garab u kala jabtay, garab saddexaadna laga cabsi qabo inuu ka soo dhex baxo oo labada garab ganafka ku dhufto. Haddaba Getachew Reda ayaa ku dhawaaqay inuusan ka qaybgeli doonin shirweynaha xisbiga TPLF ay dhiganayaan isbuuca soo socda, kuna tilmaamay mid sharci darro ah oo aan loo marin waddadii saxda ahayd. Reda oo qoraal uu ku qaadacayo shirkaasi soo saaray ayaa ku sheegay in shirweynahaasi aan loo marin waddadii saxda ahayd, shakhsiyaad gaar ahna ay abaabulayaan oo gadaal ka riixayaan arrimahaasi. Waxa uu sheegay Getachew Reda in golaha fulinta oo dabcan hal hay-ad ah ay afduubteen shirkaasi, iyagoo meesha ka saaraya badi golihii dhexe, doonayaana inay soo dhistaan ama soo magacaawdaan golo dhexe oo sharci darro ah. Waxa uu sheegay In aysan aqbali doonin arrintaasi. Reda oo ah madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Tigray, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga TPLF, waxaa garab taagan inta badan golaha dhexe xisbigaasi oo ay xerta Debretsion doonayaan inay meesha ka saaraan si ay usoo xulaan xubno cusub oo golo dhexe ah, islamarkaana u gardaadiyaan. Waxaana uu sheegay Getachew Reda in dhowr jeer ay ka digeen qabashada shirkaas, mirihiisana ay sii og yihiin, isagoo 2 toddobaad ka hor fariin u diray guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya oo uu uga dalbanayo inaan xubnaha TPLF ee fulinta jooga ay afduubteen xisbiga, xilli xaadirkaana aana munaasab ay ahayn in la siiyo aqoonsiga xisbinimo. Reda waxa uu sheegay in labada gole ay u kala fadhiyaan golihii fulinta iyo golihii dhexe, golihii fulintana ay afduubteen masiirkii xisbigaasi, shakhsiyaad gaar ahna ma matalaan xisbiga mana go'aamin karaan masiirkooda, ayuu yidhi Getachew Reda. Khilaafku heer waxa uu gaaray gobolladii loo kala safto oo hayb ahaan la isugu dhiila qaado. Getachew Reda Tolki iyo koonfurta gobolkaasi Tigray iyo weliba koonfur bari gobolkaasi dhammaan way qaadaceen inaan la imaamin gobolladooda oo aan wax xulasho ah laga sameynin, golaha dhexe xisbigaasi TPLF na keliya ku ekaadaan gobolladooda oo ay kasoo xulaan cidda ay soo xulanayaan. Waxaana deegaanada kale ee uu kasoo jeeda Debretsion iyo inta taageersan ay bilaabeen inay kasoo xushaan xubnaha golaha dhexe matali doona, balse khilaafka labada garab ayaa cirka isku sii shareeray oo maraya meeshii ugu darnayd. Sidoo kale xubnaha guddiga xakameynta ee xisbiga ayaa sheegay inay gebi ahaanba isaga baxeen qabanqaabada shirkani, maadaama uu ka hor imaanayo shuruucda xisbigaasi, islamarkaana noqday mid lagu afduubtay xisbiga iyo mawaaqilkiisaba. Getachew Reda wuxuu kaloo qoraalkani ku sheegay, tani ma ahan qalad fudud oo keliya, waa tallaabo lagu burburinayo ururkayaga oo sumadda halgan lagu uus xabaalayo, halgankii muddada dheer aan shacabkeena Tigray ugu soo jirnayna lagu burburinayo, ayuu yidhi. Reda waxa uu ku hanjabay keliya qaadicidda shirkani inaysan faraha oga laaban doonin, ayna qaadi doonaan tallaabooyin ka dhana cidda hawshaani wadda hadday weli kusii adkaysato, isagoo ku hanjabay inaan la huri doonin tallaabooyin military. Warqad hore oo uu u qoray guddiga doorashooyinka Itoobiya waxa uu Reda ku sheegay in tani aysan ahayn qalad fudud oo ay xubnaha fulinta ku dhacayaan, balse ay tahay mid lagu burburinayo halgankii muddada dheer ay kusoo jireen, loogana dhigayo halgan aan miro dhalin iyo mid dhalanteed kusoo dhisnaa. Dhankooda guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya ayaa TPLF ka aqbalay codsigoodii, siiyeyna aqoonsigii xisbinimo maanta. Warqad ay soo saareen guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya ayay ku sheegeen in TPLF ay siiyeen warqadihii aqoonsiga xisbinimo, muddo isbuucana looga fadhiyo inay kusoo dhammaystiraan shuruudihii ay soo gudbisteen, sida shirweyne xisbi, dhismaha golo dhexe iyo wixii la midaba. Waxaa hal mar isku soo beegmay aqoonsiga guddiga doorashooyinka Itoobiya iyo qaadacadda Getachew Reda uu ku qaadacay shirweynaha 14aad ee xisbiga TPLF, waxaana halkaasi ka muuqata in dowladda dhexe ay ciyaareyso laba kaarleen ay isaga horkeynayso dhinacyada si ay uga faa'iidaysato hadday fooda isdaraan. Falanqeeyaasha gobolka ayaa arrintaani ku tilmaamay mid dowladda dhexe ay in muddo ahba kasoo shaqeynaysay oo ay dooneyso in ay mar qura aragto TPLF oo laba garab u kala fadhida, foodana isdartay. Waxaa khilaafkani kusoo biiray garab saddexaad oo iyagana laga walaacayo inay baansiin kusii shubaan xiisadda. Waa garabka uu hogaaminayo taliska ciidan ama madaxweyne ku-xigeenka labaad ee gobolkaasi Tigray. Dabcan waa ninka awoodda saddexaad ku leh gobolkaasi Tigray, wuxuuna labada dhinacba ku eedeeyey inay burburinayaan gobolka, halgankii lasoo galayna ay qubayaan, iyagoo u adeegaya cadow shisheeye. Haddaysan dhammayn khilaafka oo shacabka aan la jihaynna, in labadaba daaqadda uu ka saari doono, ayuu ku hanjabay garabkani uu hogaaminayo taliyaha ciidamada gobolkaasi. Saansaanta socota, gobolku ma huri doono colaad TPLF dhexdooda ka qarxda, kii raayaana uu reerka u hari doono. Ugu dambeyn, Xisbullah ayaa ku hanjabtay inay weerari doonaan Yuhuudda. Israel waxa ay isu diyaarinaysaa ciidan ahaan iyo bulsho ahaanba si ay uga gaashaamato weeraro suurtagal ah Oo uga imaada ururka Xisbullah ee Libnaan. Xiisadda labada dhinac ayaa cirka isku shareertay kadib dilkii Israa'iil ay u geysatay taliyihii ciidamada Xisbullah Fu'aad Shukri. Israel waxay geysay xuduudaha dhanka Lubnaan gantaalada difaaca hawada, waxayna sare u qaaday heerkeeda feejignaanta ciidamadeeda. Dadweyne badan ayaa laga daabulay magaalooyin ku yaala xuduudda Lubnaan, waxaana dadkaasi si joogto ah loo siinayay talooyin ku aadan waxa dhici kara. Magaalada Hayfa tusaale ahaan waxaa ka socda diyaargarow aada u weyn. Waxaa laga sameeyey goobo isbitaallo ah oo xaaladda degdega loogu talagalay haddii lacalla uu dhaco weeraro magaaladaasi ay kusoo qaadaan Xisbullah. Hayfa uma diyaarsana iska hor imaad. Hadalka ayay ku celcelinayaan dad badan oo deegaanka magaaladaasi, dad badan oo degan magaaladaasi oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 300,000 oo Israa'iiliyiin ah, kuwaas oo 12% ay yihiin Carabta Israa'iil. Mid ka mid ah dadka deegaanka ah ayaa sheegay in dowladda iyo ciidamada Israa'iil ay magaalada Hayfa usoo jiidayaan in la bartilmaameedsado iyo inay noqoto xudunta iska hor imaadka, isagoo farta ku fiiqay dilalka qorsheysan oo ay Israa'iil dhowaan ka fuliyeen. Bartilmaameed kasta oo lagu sameeyo goobaha kiimikada waxay khatar ku tahay boqolaal kun oo qof oo degan Hayfa. Waxa uu sheegay in inta badan guryaha Hayfa aysan ka jirin hooy ama meel ammaan ah, islamarkaana aysan jirin meel gabaad laga dhigto. Runtii qaar badan oo ka mid ah dhismayaasha ku yaala Hayfa waa dhismayaal duug ah, mana lahan meelo god hoose ah oo loogu talagalay in dadku ay ku gabadaan. Sagaashamaadkii, kadib markii uu qarxay dagaalkii labaad ee gacanka, waa 1991-kii, waxaa lasoo rogay sharci Israa'iil oo dhigaya in qandaraaslayaasha dhismayaashu ay xaqiijiyaan in marka ay guryaha dhisayaan ay ka dhex dhisaan hal qol oo ku yaala goob hoose oo god ah oo ay dadku gabaad ka dhigan karaan. Laakiin tiro badan oo guryaha magaaladaas ah oo ay ku jiraan kuwa ay degan yihiin Carabta Israa'iiliyiinta ayaan haba yaraatee ku jirin meelo dadka ay gabaad ka dhigan karaan, maadaama la dhisay ka hor inta aan sharcigaasi lasoo saarin. Wasaaradda ilaalinta deegaanka ee Israel ayaa sheegtay in Hayfa ay ka kooban tahay bakhaaro badan iyo warshado loogu talagalay kiimikooyinka halista ah, taas oo walaac weyn ku haysa dadka deegaanka. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiso leh. Nabadgelyo.